Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarintiga mudan meel kastoo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada Netka Media Production. Waa mar kale iyo cashar kale oo ku saabsan dhanka iyo teknolojiyadda. Casharkan waxaynu kaga warrami doonaa, insha Allahu tacaala, mid ka mid ah applicationada loo isticmaalka badan yahay baraha bulshada, gaar ahaan WhatsAppka. Waxaynu haddaba kaga warrami doonaa WhatsAppka. Qaybtan kusoo qaadan doonaa casharkeenan, insha Allahu tacaala, haddii la yidhaahdo, qaabka fariimaha ama chatiska ama waxa weye wada hadallada idin dhex maraya adigee dadka kale, sidii aad lock ugu xidhan lahayd ama aad quful ugu xidhan lahayd ayaynu insha Allahu tacaala isla eegi doonaa casharkan. Oo qofku haddii aad u baahan tahay in aad waxa weye qof gaara aanan qof aan laga arkin wada hadallada idin dhex maray, qof adigii qofkaas oo ayna cid kale arkin, oo keliya adigoo keliya aad aragto, oo haddii wuxuu tiraa israahdo qofka kale gal oo waxa weye qofkan waxay ku wada hadleen bal eeg, in waxa weye lock aad kaga xidho oo aad waxa weye ka xidho qofkaasi oo ina cidina arki karin ilaa passwordka laga jabiyo ama locka laga furo mooyaane, aana cid kale waxa weye akhriyi karin ama ayna geli karin ama ayna arki karin fariimaha idinkeeda dhex maray. Haddaba daawadayaal, waa hab aad u fudud. Ugu horreyn waxaad soo geli doontaa WhatsAppkaaga caadiga aad qof ku isticmaalo. Marka WhatsAppkiina caadiga waad soo geli doontaa. Markaad soo gasho, qofkaad doonayso in aad waxa weye lock ku xidho ayaad dooran doontaa. Markaas anigu qofkii aan doonayo inaan lock ku xidho ayaan dooran doonaa, kadibna halkaas ayaan lock kaga xidhi doonaa, insha Allahu tacaala. Waayahay, markaad doorato qofkii aad waxa weye doonaysa inaad lock ku xidho, waxaad ku dul dhufan doontaa magaciisa ayaad qofka saa ugu dul dhufan doontaa. Marka saa ugu dhufato ama profilkiisa aad soo furi doontaa, magacaad ku dul dhufan doontaa. Kadib waxaad hoos baad daadegi doontaa. Markaad hoos daadegto, meesha ay ku qoran tahay chat lock, halkaa ma arkaysaa? Bartaasaad ku dhufan doontaa, chat lock ayaad ku dhufan doontaa. Kadibna halkan tigtan ay ku qoran tahay "Lock this chat with fingerprint" waxaad ku xidhi doontaa markaa fingerprint. Fartaadoo keliya ayaa lagu furi karaa. Macnaha waxaan password la gelgeliyey iyo wax waxa iyo pattern lagu furfuray waxaas male. Iminka waa fingerprint, fartaadaasoo keliya ayuunbaa taaban karta ood ku xidhi kartaa. Marka halkaasunbaad tigta, waxa weye halkaas baad ka dhigaysaa, on baad ka dhigaysaa. Kadibna waa maxay waxaad ku xidhaysaa? Waa maxay? Fingerprintkaaga fartii baad saari doontaa halka waxa weye aad kaga xidho mobilkaaga fingerprint. Waad scan garayn doontaa. Marka no match buri. Okay, waynu scan garaynay. Okay, viewed itusle. Iminka haddaba waa kan qofkii halkan buu keligii soo dhigay, keligii ayuu barta yaala. Haddaan waxa weye tago waxa weye messageyadayda xagga sare oo aan saa WhatsAppkayga u tago, halkaa sare wuxuu iga tusayaa, xaggaa sare wuxuu iga tusayaa locked chat, chatiska ama wada hadallada aad qufulka ku xidhay. Marka hadhowto hadda doonayso qofkii inaad la hadasho, dee halkan kuusoo dhigi maayo, shaashadan kuusoo dhigi maayo, laakiin waxaa lagaa rabaa maxay? In aad waxa weye bartaa ay ku qoran tahay locked chatisku aad ku dhufato. Markaad saa ugu dhufato bartaas, waxa weye wuxuu kuusoo dhigi doonaa maxay? Halkan buu kuusoo dhigi doonaa. U fiirso, halkan wuxuu kuusoo dhigi doonaa maxay? Lock. Markaa inaad waxa weye aad fingerprintkii aad kaga furto. Markaa okay, marka waxa weye waxaa lagaa rabaa inaad iska aad fingerprintkii aad taabato bes. Iminka hadda waad ku dhufan kartaa. Qofkii waa kaa kusoo saaray, waa kaa halkaa ku yaala. Marka waa halkaa ku yaala. Okay, marka qof alla qofkii aad rabto adigoo ayaad waxa weye ku xidhan kartaa. Markaa intaasaynu insha Allahu tacaala ayaan maanta idinla wadaagay. Intaynu casharo kale ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay fadlan wixii fariima ama wixii talaa aad noo soo jeedin karto waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta waxa weye commentska, ama si gaaraad noogu soo diri kartaa haddii aad lambarkayga ama waxa weye meelaha gaarka ah leenahay aad hayso, oo si toosan noola soo xiriiri kartaa. Sidoo kale waxaan kaa codsan lahaa, muuqaalkan haddaad dhammaysatay oo uu ku anfacay, wax kuu taray oo wax ka faa'iiday, fadlan waxaan ku leeyahay walaal, nagu dhiirigeli subscribe-ta iyo like-ta adigoo mahadsan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaynu cashar ka mid labada ku kulman, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.